Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video baan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa jeel aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin iska faadi doontiin. Jeeligan qabowga markaa cunteed macaan zaaid waaye. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Inta asxaab aqoonin jeelka waxay yahay, insha Allah waa idin tusinaya sida u sameysan kartiin midka diyaarka. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada channelkayga Cooking Saca, channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga kala qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaa channelka qurxinta daawil arkin, subscribe saar, waxyaabo badan ayaan soo geliya aad ka faa'iidi doontiin. Soo marka asxaabta waxay idin tusinaa sidaan u sameynaya jeeligan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, sheyga hore aan u baahanahay jeelkan ka sameynaya waxa waa biyo waaye. Marka 2 bakeeri bar biyo qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay. Kadibna sufriyadaas ayaan soo qaaday, labadii bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku shubayaa. Waxayaa la rabaa biyaha inaad si fiican u karkaraysid inuu kuleel noqdo. Markuu karkaro kadibna sida kale aan u sameynaya idiin sina. Marka hadda labadaas bakeeri iyo bar oo biyo waxayaan sameynayaa, dabka ayaan saaraya, waan karkarinayaa. Markuu kuleel yahay markaas ayaan isticmaalaynaa. Soo marka sidaas la socda intaa biyaha noo karkarayna, waxyaabihii kale iyo sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Kadib asxaabta, inta waxaa iigu jiraa jeeli waaye, jeelka midka baakada waaye diyaarkee. Marka boorbarka waaye, sidaan ayuu eg yahay. Baakada supermarketkaad ka heleysaa ama dukaamanka raashinka aadid waad kasoo iibsan kartaa. Marka sidaan ayuu eg yahay baakada. Baaka badan ayuu ku imaadaa oo kala duwan. Marka midkii adiga jeceshid, noocaan isticmaalayo noocan waaye. Soo marka hada baakadaaseeti bacdaaseeti ayuu ku jiraa. Marka boorbarka oo jeelka waaye. Soo hadda marka waxayaan sameynayaa boorbarka jeelka baaquligaaseeti ayaan ku shubay, hal baaka ayaan sameynayaa. Marka halkaas baaka bacdiisi meesha ayaan ku shubay oo boorbarka jeelka ah. Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka biyihii aan soo karkarinaya kuleelka ah, biyahaas kuleelka ayaan ku shubayaa jeelkii oo baaquliga aan ku shubay boorbarka. Kadibna waxayaa la rabaa biyahana 2 bakeeri bar qiyaastiis inuu noqdo cabirka oo aad ku sameysanaysid intaas waaye. Soo marka labadaas bakeeri barne biyaha waa soo karkarinaya. Just markuu soo karkaro ayaa loo baahan yahay inaad ka dejisid dabka. Kadibna meeshaas ayaan ku daray. Soo hadda si fiican aan u qasaya jeelka dhan, si fiican inuu u qasmo. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman iyo sida kale aan u sameynaya idiin sinaya. Haddaa weli aqaanin jeelka oo baroweyne midka diyaarka, sidan ayaa u sameysan kartaa. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay sameyskiisii, guriga ayaa ka sameysan kartaa, weliba aad iyo aad u macaan badan. Soo marka sidaas ayaad u sameysan kartiin, easy waay sameyskiisii, shaqo dheer ma u baahantid. Markaa soo gadatid baakada sidaas ayaa u sameysan kartaa. Hadhow hadaa rabtid waxyaabo kala carfiso oo zaaid yani dhadhan u yeela ayaa ku darsan kartaa. Soo marka hadda si fiican aan u qasaya, si fiican boorbarka inuu u qasmo ayaa la rabaa, wax kuuskuus inuu iyo waxyaabo qashin qashinkiis inuu ku hiro ma la rabo. Soo marka sidaaseeti markaan u qaso si fiican, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Kadib asxaabta waxayaan sameynaya hal qaado oo waxayaan ku daraya rose syrup. Syrupkaasi gaduudka ayaan ku daraa, waa ranjiga macaanka oo caanaha lagu darsado. Marka rose syrupkaas hal qaado ilaa 2 qaado ayaa ku darsan kartaa. Macaan iyo caraf ayuu u yeelaya rose syrupka markaa lagu daro jeelka, dhadhankiisii dhadhan gooni kale ayuu u yeelayaa. Marka rose syrupkaas dukaamankii supermarket ka heleysaa, waa ranjiga gaduudka macaanka ee caanaha lagu darsado, kaas ayaan ku darsada 2 qaado. Soo marka intaas hada si fiican aan isku qasaya. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday weelkaasi oo keeki lagu dubo, weelkaasi ayaan ku shubaya. Hadhow markaa aan ka saaro waxayuu noqonayaa si qurux badan, design qurux badan ayuu kugu soo baxaya.
Marka meeshaas ayaan ku shubay, laakiin hadaa oo weelkan taawadan haysanin, dhib ma laha, baaquli caadi ayaa ku shuba kartaa. Hal xabo baaquli weyn ayaa ku shubi kartaa. Baaquliga weyn hadaa rabina, baaquli yariis hadaa ku yaala, kaas ayaad ku shubaysaa. Qof walba halkiisa ayuu cunayaa, kadibna sidaas ayaa u sameysan kartaa. So marka talaajada ayaan gelinaya ilaa 5 saacadood. 5 saacadood kadibna talaajada ayaan kasoo saaraya. Waxa ayuu noqonaya adeeg ayuu noqonaya jelka. Waa idin tusinaa. Marka waxayaan sameynaya, saxanka ayaan ku gedinayaa. Marka talaajadan ka saaro, waxayaa loo baahan yahay saxan inaad ku gedisid. So marka inta saxankaa ku gedinin, adiga 3 second oo kale aad sugaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, saxankiisi ayaa ku gedinaysaa si yacni si fiican ugu saarmo. So asxaabteeda qaaligeed oo aragteen, marka waan ka saaray saxankaasiti, sidaasiti ayuu noqday jelkeeni. Jel qaboob aad iyo aad u macaan badan waa. Hadaa weli barooweyn, barooweyn insha Allah, aad iyo aad aa u heli doontiin. Zaaid ayuu u macaan badan yahay. Inta aqaana waa aqaana, inta aqoonin waxaan rajeynaa videogan inaa ka faa'iiday sida jelka loo sameysto. Marka diyaaru baakadaasi supermarket aad ka gadanaysaa, sidaas ayaa u sameysan kartaa. So marka waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaan ka faa'iideen videogan. Hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. So asxaabta, marka waa aragteen, sidaasaan usoo jaray, diyaar waaye. Sidaas ayuu noqonaya, adeeg ayuu noqonaya, maasha Allah, aadna wuu macaan badan yahay. Marka insha Allah markaa baroweysin dad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta intaas ayuu ahay oo jelka. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ha idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, socod igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.